Salaamaya baryahan aniga adduunkii kacsan ba aniga mashquul galay, moogtahay, shaqo iyo guuris iyo howlahay waa iska badnaayeen. Dhinaca kaleeto waxa weye de waa la socotaa, howlaha culays waa iska jiray. Marka dee maanta waxaan daa waa garan lahay, xalay baa la iisoo diray oon arkay, yaab waa yaab, waa rumaysan waaye, been baa umalay. Waxaan war waxaan anaga nala ku yaqaan in halba meel nala ka xiree. Aniga intaasoo xataa YouTube-kayga videoyo aniga codkayga ah baa layga report gareeyo, layga xirtay, moogta. Aniga haddee ogow aanan sawir soo qaadan, waxba soo qaadan, laakiin aan barnaamijyo kaga hadlay baa layga xirtay. Marka waxaa islahaa qolyaha culays
Hadda beryaan aad maqan tahay armaaba lagu dhahay way dhimatay.
war waxaa la xirtay videoyaha hore aan soo geliyaaba layga xirtay video baalkii maalmahan dhadhac waan ku jiray YouTube-ka. Marka waxa weye waaba hawlba, soo ma aragtid? Marka waxaan ku faraxsanahay horta inuu maantay iyagii uu ka bilaabay. Waxay taasu tusaysaa in aan qofka markuu khaa'in yahay ama aanu Ilaahay aqoon ama uu danaysta yahay waxbana aanu xeerin. Dadka marka u sacabtumi jiray oo maaragtay annaga nagu dhibaataynayay ama raacsanaa ama maaragtay dalka iyo ummaddu markay hore u socotay dhibaatada ku ahaa, maanta iyagii inuu ku qabsaday oo weliba iyagii haysto oo iyagii aaminsiiyey kuwii shalay u sacabtumayay. Horta anigu gool baan u arkaa, waana soo dhawaynayaa, waana ku ammaanaya inuu dadka simay oo annagu dee banaankaas ama taaganahayo dad aan iyagu maalinna taageerin baanu nahay, laakiin kuwii waxaan ogaa dhigayay taageersanaa inuu saas yeelo aad baan u soo dhaweynaya. Horta taa hal pointi baan ku siinayaayo, waxaan leeyahay wax badan baad ifisay oo ah inaad dictatornimadaad banaanka u soo saarto, iyagana waxaa tustay dad aan waxba qiimayn karin ee danayste ah, iyaga nafkooda shilinku ka xoog badnaa, maantana ceebaysan. Iyagu horta waa ceebaysan yihiin, laba jeer bay ceebaysan yihiin. Marna meelihii baa laga xirtay, marna shalay baa xoogaa inta la siiyey ay xataa ma soo fadhiisan karaan, ma hadli karaan, because rasiidyo badan iyo warar badan baa laga hayaa, moogtahay. Marka waxaan leeyahay horta taas waxa weeye anigu waa soo dhaweynayaa inay saa u jabaan saqiir iyo kabiirba, aad baan u soo dhaweynaya. Laakiin midda aan ku faraxsanahay waxay tahay dadka iyagii dhibka aragta lagu hayay. Aniga hadda kahor Facebook intaasoo kun ku xirantaa layga xirtay, YouTube hore waa layga xiray, kan hadda fideoyo aniga aan leeyahay report layga geliyey oo aan maalmahan dhan dacwo ku jiray, pagekayga culays baa la saaray oo maba dhaqaaqoba. Marka waxaasoo dhan, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan maalinna aana meesheeda ka leexan. Laakiin dadkii waxaas dhan u sacabtumayay ku faraxsanaa annaga CBB noo yaqaanay in maanta la haysto, horta waa soo dhaweynaya. Isagana waxay u tahay ummadday ka dhex saaraysaayo ninkanu inuuna saaxiibna aqoonin, danaysta yahay, wixii isaga dantiisa keliya ka shaqeeya uu hoosta gashado bay taas tusaysaa. Marka Soomaalidana cashar bay u noqonaysaa. Wax badan oo awal ay nagu diidanaayeen ama naga cararayana maanta waaba yaaba wax isoo wacaya dadka noo hambalyayna waa yaabaysaa. Ilaa iyo Dabey, Maka, meel walbaa nalooga soo ducaynaya oo layga soo wacay. Marka dadka waxa weeye runtu iyadaa soo baxda. 10 jeerna waan sheegay, halkana waad ka maqashay anoo dhahay war runtu isma qariso, laakiin beentu way orodaa, wayse baaba'daa, dabayl camal way dhammaataa. Marka maantay wax badan bay og yihiin, maanta dadkii waa yaaban yihiin, iyaguna cashar bay u tahay. Marka anigu guul baan u arkaa, waa soo dhawaynayaa. Laakiin midda kaleo farxadda le waxay tahay in codka iyagii annagoo saa naloo cabirinayo oo saas maaragtay dhib naloo ku haya, haddana maanta adduunka aan gaarsiinay. Weligeed ba hanala xirxiree, haddaanu ku guulaysanay oo maanta meel walba, meel kastoo wax lagu soo qoro, hadday meel kastoo wax lagu qoro, meel sir lagu qoro hadday tahay oo meelaha lacagta lagu soo qaato ah, haddii ay tahay meel publiga, hadday tahay baarlamaan, maantana Ingiriiska baarlamaankiisa ay tahay, taasaaba aniga wax weyn. Wax kasta oo dhiba uu noo geystay maanta anigu waxaan u arkaa inuu annaga noo shaqaynayo oo guul isaguna isdilaya, annagana meelna gaarsiinayo. Marka guul baan u arkaa, anigu waxaan u arkaa inaan ka guulaysanay, iyaguna ay jabeen, taasaan u arkaa.
Waay, laakiin annaga awalba weerarka wuuna saarnaa, macnihii laysma weydiin jirin dadkii, laakiin Xasan marna taageersanaan jiray in uu maanta qaniino oo ma arkayse macnihii hawada uu ka saaro, qarash uu ku dhiibo, maxay tusaysaa middaas?
Taas waxay tusaysaa inuuyan qofna ka naxayn, in ayan maaragta saaxiib lahayn, inuu munaafiq yahay, inuuyan aqoonin xataa kanu adigu kula jiray. Because taas waxay tusaysaa qofkanu inuu waxba xeerinayn, laakiin uu xeerinayo waxa isaga dantiisa ah. Taasna dee Ingiriiskaaba sheegay oo waxay dhaheen waa gangiis abaabulan bay dhaheen, waxay dhaheen waa qolo abaabulan bay dhaheen. Wallahi waa kelmad cajiib. Waxay dhaheen waa abaabulan si fiican.
Way fahmeen, ma moodaa sida aan u sheegaynay u fahmeen?
Si fiican, because adduunka Soomaalidoo kale maaha walaal, waad la socotaa. Adduunka waxbuu akhriyaa. Meesha inagu aynu inaga keliya isdhegaysano, beenteenna keliya dhegaysano, khaainkeenna keliya dhegaysano, dulmigeenna keliya faafino, ummaddu saas maaha, waad la socotaa. Ummaddu waxbay akhrisaa, waxbay baartaa, sirdoonada meelahooday gashaa, meelaha oo dadka
Laakiin Ingiriisku wayba caraysan yihiin, xataa si carale ay uleeyihiin waa gangis abaabulanay leeyihin nimankan.
Maxay u caraysnaan waayeen? Waxay u caraysan yihiin dee beentii buu weli ku socdaa oo dibadaha markuu yimaado hadda ceebta u dambaysa waad ogeyd intuu yimi uu dhahay dad hala iisoo cesho oo dadkii qayb la ballamay buu dhuuntay haddana. Marka way u jeedaan nin dhan oo madaxweynaha waa aragta meelaha uu tago sida loogu bahdila. Marka wax bay akhriyaan. Inta waa aragtay meelaha kaleeto oo qoraalada lagu soo qoro, xogaha lagu soo qoro, waad la socotaaye sida lainoogu bahdila ama waxa laga soo qoro xaqiiqda ah. Soomaalidu dee intaa lama socoto, in yar baa la socota, ama siyaasiyiina ama wax akhrisa ama dadka maaragtay jaamacadaha iyo waxaas dhiganayo oo iyagu ku qasban inay wax soo baaraan, dadkaasaa la socda. Inagu inagaa isdhegaysanaa, inagu waxaynu dhegaysanaa kan tuuga ah bes. Xasan bay dhegaysanayeen, u qaadayeen birmade, u qaadayeen halgamaa. Maantana waa aragtaa ilmahoodii iskoolka ka yimi baagagii wata bay maanta maraysaa inay laba qolo, laba family isku haystaan, gabadhaydii bay ahayd iyo gabadhaydii bay ahayd, si dhaqaalo loogu helo. Ma garatay? Halkaa waxaa gaarsiiyana waa ninkii dhammaa oo madaxda u ahaa. Adduunkiina wuxuu gudbiyey ceeb iyo fadeexad iyo Soomaali oo dhulka gashay. Marka dadkan waa dad dhan oo wadanka dhan maamulaya, madaxdii u ah, dadka waddankuu kala socday ah, wax badan og, xaqiiqdiina way soo bandhigeen. Tanaa keenta marka inay maanta intay baarlamaan soo fadhiistaan in madaxweynihii ninkii lagu sheegaya ee Soomaaliya loo doortay maanta isagiyo gruubkii ina maamulaya, xildhibaanadii, wasiiradii, muxuu ahaa, kuwii baarlamaanka, guddoomiyaashii lagu sheego waa gaangis abaabulan, maafiyo habaysan oo diyaarsan oo abaabulan lagu sheego, waxayna gaarsiiye waay. Kuwii marka saa ugu sacabtumi jiray ee intaa kaliya dhegaysan jiray ee beenta iyo qabiilku ka xoog badnaa, kuwaasay maanta cashar u tahay. Laakiin dadka iyagii runta arkayay, wadaniyadda yaqaanay, u socday meel fog oo laa war waxaan laynii sheegayo waa been, war sidan dal kuma helayno, war sidan kuma xoroobayno, war sidan dad yahow hore uma soconayna, innaga keliya iyayna isdhegaysanin, runta aynu u noolaan, aynu bal qofka xataa haddaad jeceshaa runta u sheeg, qabo markuu qaldan yahay qaladkiisa u sheeg, markuu wax qabto ammaan. Inagii lahayn na caayaya ama na dhibaataynaya ama ku faraxsanaya in annaga meelaha iyaga aanu ka hadalno, guryaha iyaga iyo teleefanada annaga qarashka iyaga aan bixino nagu haystay, kuwaasay maanta dhabarjab ku tahay, kuwaasay maanta bahdil ku tahay, kuwaasaana iyagu kula jira booska maanta ay taagan yihiin ee adduunku u arko inay yihiin maafiya abaabulan. Aadna waan usoo dhaweynaya because karaamadaada markaad ilaasho weydo in lagu karaamo tiro waad fiican tahay.
Waay, laakiin Nadiifo Yuusuf Qaran, xukuumaddan sababta dadka inay hadlaan ay u diidan tahay maxay tahay? Haddii xukuumaddii Farmaajo Xasanka uu kow ka yahay uu mucaaradi jiray, cid la hadli jirtayna aanay jirin, sababta maxay tahay?
Waxay tahay sababta waa easy. Waxay tahay nimankanu inay ummad u shaqeeyaan ma rabaan, inay dal karaamo u yeelaanna ma rabaan, inay hore wax u wadaanna ma rabaan. Wax jiray oo looga tegay oo xukuumaddii hore dhibka aragti ku hayeen ay habaysay oo diyaarisay inay ka tagaanna ma rabaan. Marka wixii ay rabeen waxa weeye in waxay dhisnaana baabi'iyaan, iyaguna ay maafiya ahaan ku shaqaystaan, hore u socdaan. Taas marka waxay keenaysaa ay u diidan yihiin in la arko oo lala xisaabtamo oo la yidhahdo warnimayo wixii laynii dhiibay horta intee geyseen oo askartay ahayd, wadankii laynii ka tegay xaguu maraya, idinku markaa qabsateen maxaa soo kordhiseen, maxaad rabtaan inaad ummadda ku hagtaan? Middaa waayo midda ay diidan yihiin. Marka si aan loola xisaabtamin, loo arkin ceebtooda, loo arkin, because 30kii sano laba idaacadood baa wax laynoo soo marin jiray intaan Ilaahay faradkan furin, inta ay rabaan bayna ka gudbin jireen. Marka taasaa keenaysa inay meel walba oy u arkaan inay wax ummaddu ay wax iska weydiin karto, inkastay ogyihiin ummaddu inay Soomaalidu inta badan qabiil madaxa kaga jiro oo aanay dad dhintay ay yihiin, haddana waxay ogyihiin dad xisaabtamaya wax iska weydiin oo dhahay wallahi waa run, because haddaa wixii sheegto xataa waxaa laga yaabaa haddii maanta la rumaysan waayo berri inay soo baxdo oy dadka dib isu bedelaan oo wax u raadiyaan. Taasaa marka keenaysa waxay arkeen beentoodii oo laga daba yimi, waxay arkeen xaqiiqdii oo banaanka lasoo dhigay, waxay arkeen wixii dadka loo sheegaya iyagu u sheegayan waxa ummadan kale u sheegaysa inay kala duwan yihiin. Iyagu meesha isa sixi lahaayeenna taa uma muuqatay, waxaa u muuqatay indha adayg inay muujiyaan, kiibayna diidan yihiin. Marka ceebtooda ay qarinayan, waa fashilan yihiin, fashilkoodiina ma rabaan inay la arko, dalkana ma rabaan inay hore u wadaan, waxay rabaan inay baabi'iyaan haddana aan la ogaan. Taasaa marka keentay qof kastoo islaam waxbuu keeni karaa inay joojiyaan.
Waay, marka Iyagu brobagando iyo been bay meesha ku yimaadeen, run kuma imaanin. Marka maadaama been iyo brobagando ay ku yimaadeen, dad Ma arkayse runta sheegaya ayay diidayaan in ay, ma arkayse, macnihii toosh ku ifiyaan. Taasaa keenaysa inaysan dul qaadan karin miya?
Taasaa keenay, because iyagu been bay ku yimaadeen. Beentii ay ku yimaadeen way og yihiin markay beenta ku imaanayeen dalku suu ahaa. Dadkan hadda maantay sida aragtay ah ee waxa aragtoo dhibay ku dhacayaan, kuwa guryo laga duminayo, kuwa rafaadsan, kuwa qaxayo, kuwa caytama. Waxaasna wanaaggii loo waday iyo meeshay u socdeen uma muuqanin. Iyaga waxaa ka xoog badatay oo u meel martay beentii ay u sheegeen bay ku qanciyeen oo ay wax iska weydiin waayeen. Tii marka waxay u arkeen war dadkan waaba dad hurda, qofka wuxuu qabanaya iyo adiga beenta u sheegaya, adiga beenta u sheegaya ka muhiimsan, because waxbana ma baarayaan. Maadaama aad shala been ku timi iyagoo wanaag u socda oo meesha aragta maraya, ciidamo, karaamo, dal, qurux, adduunkii meel walba maraya, aad been halkaa la fadhiday oo ay xataa wax iska weydiin waayeen oo ay kula xisaabtamaan ay kugu raaceen, maanta oo adigu aa haysatana waa in beentaadii ay shaqayso runtii marka aanay arkin marna.
Marka marka waxaa leedahay marka ma arkayse damulqushaash, yacni maadaama been ay ku yimaadeen, Nadiifo Yuusuf Qaran oo maantay hadlaysa wayba ka labalaboonayaan iyagu, hadalkaasaaba dhibaaya, saasaa leedahay.
Taasaa marka keentay iyo beentoodii inay beentoodii socotay. Yes, way dhibaysaa, because waxay isleeyihiin beentaadii shalay aad ku timi bay soo saaraysaa, waxa hadda a haysana way soo saar, waana soo saaray, waana midda maanta keentay adduunkii baarlamaanadooda in la yidhaahdo waa mafia abaabulan. Kelmadaasu waa kelmad dhulka la gelaysa iyaga iyo waxay wateenba, dalkeennana tusaysa inuu dib u noqday oo 91-kii ka hooseeyo maanta. 91-kii la sheegaya maantuu ka hooseeya, because maanta karaamo markii ummad dhan oo ku maamulaysay oo adiga ku waday oo aad shalay u sacabtumaysay oo been kugu dumisay oo ciidankii aad ogeyd baabi'isay, maanta Xasan muxuu maraya? Waa og tahay ciidankii loo dhiibana wuu baabi'iyey, meelahana waxay marayaan. Waa arkaysa kii muxuu ahaa Baydhabo ka soo jeeday inuu Etoobiya meelihii ordahay Jabuuti oo lahaa ciidan hana la siiyo mafia ah, kuwiina ay dileen. Marka waxaasoo dhan dadkii iyagu ay kari waayeen meel walba u galeen, Facebook ka xir, page ka xir, YouTube ka xir, meel walba ka cay u qor, inta reer ebelow dheh, qabiil baa ku socotaa dheh, wixii way socon waayeen. Beentoodii shalay ay ku yimaadeenna dee waa laga daba keen, kanay soo dhigaan oo dhahaan waxaana qabanay, shalay waxay keeneen baa laga daba keena. Marka waxaasoo shaqaa waxa qabtay waa Aadan Ingiriis iyo Nadiifo Qaran iyo maaragta gruubka halgamayaasha ee meeshan ka hadla iyo qofta la yidhaahdo muxuu ahaa iyaduna Ingiriiska joogta ee maaragtay halkaa ka qaylisa. Marka dadkaasoo dhan baa jooga, afar baa kusoo harray. Annagu waxaan xasuustaa markii dowladdii hore ay jirtay dad adduunka nagu rogay baa jiray. Aniga markii dowladdan la doortay bilihii horeeto janis baan siiyey, intaan video soo duubaan dhahay janis baan bixinaya, waa sugaya, because tii hore wuxuu qabtay waan ogahay, hadda waxaan siinayaa janis bal inuu wax ka bartay inuu wax ka baranin. Kuwa waxay iisoo qoreen, ha waxaad la aamustay lacagtii baa lagaa goostay oo dowladdii horead lacag ka qaadan jirtay, soo ma aragtid? Markaa maxay u arkaayeen waxa aan sheegayo anigu inaan dan ku qabo, laakiin uma arkayn in iyagu dan ku qabaan. Anigoo waddan jooga, Maraykan jooga, habeenna aan shaqa la'aan noqon shaqaysta.
Laakiin dadka dadka baraha bulshada nabad iyo nolol kuwii u hadli jiray xataa qaar badanaa isgedgediyey sooman isbedelay, isbedelkana waa munaafaqad waa.
Hadda haa, kuwaas waa kuwii waa kuwii dee show wax la siin jira. Qofka horta haddii wax la siiyo oo meeshan guri ugu jiro wuu babaxayaa, soo ma ogid? Marka aniga laakiin waxa aan raadinaya anigu shilin ma ahayn qofna. Farmaajahaas 100 jeer baa dad u tageen, 100 jeer baa meelaha xataa Maraykankan aan joogu yimi, dad baa halkan tigida ka goosteen. Anigu waxaan dhahay tigidaan u goosto iska dhaafi, hadduu halkan imaado waa laga yaaba inaan la kulmo, laakiin inaan waqti geliyo, because anigu isaga maa waxaan raadinaya, anigu qaran baan raadinaya. Anigu waxaan raadinaya sida kay wax u bartay inuu wiil wax u barto. Waxaan raadinaya inaan nabad u helo, waxaan raadinaya inaan dalkayga ku faano oo tago oo ku dalxiiso. Taasay ahayd waxaan raadinaya. Marka kuwii marka shalay qabiilka wuxuu arkaayey iyagoo nolol iyo horumar iyo wiilashoodii iyo mishaharo iyo is aroos. Fiiri, askartu maalin walba way aroosi jireen. Gabdhahan hadda dabada ruxaya ee mid walba soo fadhiisan leedahay quruxdaasaan leeyahay ugudoon baan ahay, shalay waa la guursanaya. Wiilkan maanta leh naag ma haysto, wuu guursanayay, horey baa loo socday. Waxaasoo dhan dadkii diidanaa ya ee qabiilka u arkaayey beenta uu ka dhaadhiciyey Xasan buu maantana rabaa inaan maaragtay beentii aan waxbana ugu qaban, ilaa shala been buu ku yihi, inuu wax qabtana ma rabo. Wixii laakiin laga tegay inuu cuno aanay dareemin buu rabay. Annaga baa weli joogna marka.
Waay nadiifi
Waxa weeye iyaguna maantay haysataa. Marka maanta waxay nagula doodi lahaayeen iyo wixii ay ku hadli lahaayeen baan ka rabnaa ugu fadhinaa marka maanta anagu.
Waay Nadiifa had
Anigu shala tanaan arkaya, anigu shala middan aan arkaya.
Nadiifa, hadda adiga macnihii life baad ka hadlaysaa, Kuwii shalay u ololeynayeen hadda hawaday ka maqan yihiin maanta. Taasi waa wax kale. Kow.
Waa wax kale, because walaal, markaad been taageerto, markaad Ilaahay iyo naftaada been u sheegto, ya waxa weeye Ilaahan adduunkan wuu maamulaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi ummadayda ha dulmin, dulmi ha gelin, laakiin wax dulmiya ha ka aamusin. Maxay diintu inoo sheegtay? Haddaad xumaan aragto, saddex qaybood uga hadal bay ku tiri. Bal fiiri sida loo fogeynayo in xumaan ay faafto ama meel gaarto. Saddex qaybood: haddaad dowlad tahay, dee awooddii dowladnimada u adeegto qabo. Haddaad qof hadla tahay, sida ay tahay uga hadalo, halkaa keen waxaa ku dir. Haddii aadan saddexdaa midna ahayna, caloosha ka nac oo ka habaar oo ka dhibso. Bal fiiri maxaa intaasoo qaybood loo mariyey. Waxaa loo mariyey inaan beentu aanay meel gaarin, inaan xumaantu faafin. Intii bay iyagu u sacabtumeen, wanaaggii bay ka hor yimaadeen, horumarkii bay waxay u arkeen qabiil, horumarkii bay waxay u arkeen dulli. Halkaasay nin been cad la taagan, balaayada aragta shubaya, ciidanka aragta waxa aragta ku sheegaya, bayan maalinna isweydiin. Wuu imaaday, dee waddadii uu ku yimi uuna u maray. Xasan ma qaldana, Xasan ma qaldana. Xasan weygii uu ku yimi wuu og yahay, meeshii uu ka soo kaxayay dadkan wuu og yahay. Maantana tanaa keenaysa ilaa qofka markaa taqaano waad iska ilaalinaysaa. Xasan inuu guryaha ku dumiyo, inuu sa aragta ula dhaqmo, inuu caburiyo kuwaan maanta uu xirxiray, shala kuwii uu adeegsanayay, shilimaadka siinayay, ama hadduu shilin siina qabiilku waday u doodayay bay ahaayeen. Marka tuuggii shala beenta kugu taageersanaa ee aan wax isweydiin jirin, maanta waa taqaanaa wuxuu yahay, isagaad ka bilaabaysaa, because waa og tahay wax uu kugu soo kordhinaya inay jirin, inuu yahay wax dulli ah. Annaga laakiin guul baanu joognaa. Annaga si kastay noo caburiyaan, Allah noo hiilinayo. Waxaan ku taaganahaana saxa. Maantana anigu waa aad baan u faraxsanaa, weliba waan soo dhawaynayaa inuu kuwaas maaha, kuwo kaloo badan baa jira iyagana soo qaqabto oo weliba xabsina ugu daro, inuu inta soo xidhxidho kuwa horta Muqdisho jooga xabsina iska geli.
Waay, laakiin annagaa ugu darnayn annagii macnay dagaal culus kow annagu nagu bilaabay, balse laakiin 48 saacadood waxba uu naga qaban waayo.
Because waa ogtahay
Waa ka hadda Ilaahay awooddiis darteed aan hadlayno, kuwii kalena meeshu ka saaray.
Annaga wakti badan buu na geliyay. Aniga hadda intaasoo jeer baa laygu sameeyey, ilaa waxa gaara markii dambeeto aan register ka dhigto. Marka iyagu waxa weeye walaal, beentii annagu been ma sheegin, xaaraanna ma cunayn. Shilin qof walaala oo gaajaysan uu ka soo qaadanaya laaluush nooguma soo dirin oo kama qaadanin oo lama soo helayo, ma garat. Annagoo waktiga iyadii Ilaahay ogyahay, xaaladda iyada Ilaahay ogyahay, haddana timeka aan helo ku hadlaynaa, wax ku gelinaynaa, leenahay war isa sax, war waddanka sidan ka daa, war wax aan ku haysanana ma aha wax isagu uu leeyahay, waa wixii naga dhexeeyey. Weliba waxaanu siinayna talon, waxaan leenahay warniyo hore u soco, meeshan qalad baad ku wadaa, qaladka intaa ka leexato bal xaggan aad tii waayo wuxuu diidanaa iyagu. Laakiin iyagoo inta wanaagga arkay wanaagga diidanaya, xumaan ku socdeen, maantana isaga xumaan ku daba joogeen. Maantana inuu xirxiro, war waa runlo. Ninkaas horta dhinaca wuu ku fiican yahay, tuugada wuu yaqaanaa sida la isaga qabto, intuu la shaqaystuu yaqaanaa haddana sida la isaga qabto, moogta, because qolooyinka waxbaara oo waddanka sirdoonada u ah iyo gaangiisku waa dabeecadaha ay ku dhaqmaan. Qofka markay arkaan inuu ama xaaladiisu beryahan eshahayn, horaa laga uga takhalusaa, horaa laga socodsiiyaa, moogta, because wax badanuu kaa haya. Marka inay xidhaan oo weliba xarig ugu daro oo iska qabto waa soo dhaweynaya. Laakiin annagu waxaan leenahay maanta waa guulaysanay, guushuna way imaatay. Xasanna inuu wixii aan ka sheegaynay ee aad shalay nagu dhibaataynayseen maanta banaanka taagan tahay, ilaa gaaladaa wax ka dhegaysataane, gaaladii baa maanta sheegaysa oo banaanka la taagan. War bahalkan waxaan leeyahay Ilaahay keenay, wiilasha yaryara sameeyey baa mahad iska leh, Allah soo hanuuniyaan leeyahay kuwii bahalkan noo sameeyey.
Waay.
Marka waxaan leeyahay Xasan wuu fashilan yahay.
Laakiin Nadiifoy, sideen u qaadnaa xukuumad dhan? Dowlad dhihi maayo, dowladdu waa shacabka, laakiin xukuumad dhan oo awooddeeda isugu geysay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, laamaha kala duwan ee xukuumadda in ay shiraan, sidee dadka baraha bulshada ka hadlaaya aan isaga aamusin karnaa? Keli ah ma arkayse dagaal ugu jirtaa xukuumaddaasi tabarteeda intay la eg tahay?
In adeer, xukuumaddu inay waktigaas geliso way og tahay, waxa ay tahay og tahay, tabarteeday og tahay, waxay qabanaysay og tahay, belada ay ku dhex jirtay og tahay. Qof kasta oy marka islahayd iska aamusi bay marka hore wakti gelisay. Halkaa waxaa ka muuqata inay iyadu danteeda si ay u hesho kuwii ay u arkaysay inay danteeda ka soo horjeedaan ay xoogga saaraysay. Taas marka waxay keentay iyaga horta laba arrimoodba way sababtay. Mid waxay keentay kuwii ay lahayd aamusi inay magacna ku helaan, meeshii ay awal joogeenna meel ka dheer ay gaaraan, dadkii awal shala ka cararayana iyaga ay ku soo cararaan. Waa qodob. Qodobka labaad, iyagaa Ilaahay kashifayo.
Oo inay maaragtay ay ceeb dhex fadhiistaan oo 4 sano meel cidlo ah oo karaamo xumo ah ay kaga dhammaato, oo hal bointi oo maantay 4tii sano horuuba dhaamayba, hadda hal bointi oo Xasan Sheikh iyo xukuumadda u wataa ay qabteen oo maanta la sheegi karo hadduu ka tago ama laga rido ma laha. Marka taasna Ilaahay booskaasuu fadhiisinayay. Anigu waxaanba aaminsana waxa loo soo celiyey laba arrimood inay ahayd: dadkii qabiilka iyo beenta iyo xaqdarrada taageeri jiray in Ilaahay iyagana marada uga dhigo, runtana tuso, iyo iyaga in Ilaahay uu ceebeeyo oo adduunka iyagoo jooga gaal iyo islaamba ay arkaan oo la barto. Tii baana maanta taagan, waana midda keentay maantay baarlamaanadii adduunka ee ay aaminsanaayeen in looga hadlo oo looga doodo oo weliba ceebahooda lagu soo bandhigo oo been.